Anigoo ah nabadoonka guud ee beesha Habar Ceeno, waxaan maanta guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ku wareejinaynaa dooro lahayd kursiga lambarkiisu yahay ama tirsigiisu ou yahay Hob 49. Waana soo dhoweynaynaa inay naga aqbalaan guddigu ergada iyo codsigeenna aan doorashooyinka oon ku dooranayno kursigaas tirsigiisu ou yahay 049. Waa ku mahadsantiin guddigana, waa soo dhoweynaynaa shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada iyo qaranka Soomaaliyeedba.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha saddexaad sanadda 2025-ta, waxaan la wareegnay liiskii ergadii soo xuli lahayd ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 049, kaasoo ay soo xuleen odayaasha iyo nabadoonnada beeshaas, iyagoo isku waafaqsan si waafaqsan sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waxaan rabnaa halkaa inaan uga mahad celinno nabadoonnada iyo dhaqanka iyo salaadiinta iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ee ka qayb qaatay soo xulista ergada dooran lahayd kursiga isaga ah, iyadoo loo maray dhammaan habraacyadii uu u dejiyey guddiga. Insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo, kadib la wareegidda liiska isaga ah, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu gudageli doonaa qabashada kursiga isaga ah. Waxaana rajaynaynaa kursiga isaga ah inuu ku dhaco si waafaqsan shuruucda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.